Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijkii saddexaad maantoo Sabti aan idiin soo gudbinayo. Waa habeennimo Sabti ah oo Axadi ay soo galayso. Wararka aynu barnaamijka kusoo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Maraykanka oo warqad durbaba u diray Masar iyo Qatar si ay ugu dhagaan oo ay u qabtaan Xamaas oo ku hanjabtay inay ka baxayso heshiiska. Xiisadda xabad joojinta inay burburto laga baqayo oo caawa aad loo karkarinayo. Wararka Maraykanka ka soo baxay ayaana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa Xuutiga oo dil toogash ah ku xukumay xubno la sheegay inay la shaqaysanayeen sirdoonada Maraykanka, Sacuudi Carabiya, Ingiriiska iyo Israa'iil. Haddaba waxaa sidoo kale qaybta dambe aan idinkugu hayaa Israa'iil oo ku bixin doonta lacag gaaraysa 8 bilyan lacag ka badan dib u habaynta gantaalaheedii difaaca cirka, iyadoo ka baqaysa in dhowaan ay isfara saari doonaan Iiraan, gantaalihii Iiraanna ay sugayaan. Haddaba sheeko la yaab leh, dayactirka lagu sameynayo hanaanka difaaca gantaalaha hawada Israa'iil, qaybta ayana barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinayna. Inta aan ku jirno, wixii soo kordha warara waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa sida aad la socotay barnaamijkii galabta, waxaynu si weyn ugu faahfaahinay war ka soo baxay Xamaas oo gelgelay xabad joojinta. Markii ay tiri Xamaas xabad joojina ma jirto, hadda waxay ka dambeeya waa noo dagaal, Maraykanka ay ogeysiisay. Halkaasay sheekada galabkii noo joogtay. Caawa maxaa soo baxay? Maraykankii wuxuu soo saaray warqad, wuxuu u diray Masar, Turkiga iyo Qatar. Arrinkaa la dejiyo, wejigii labaadaa la geli doonaa, waa la socon doonaa sheekada xabad joojinta, waa ilaalin doonaa. Xafiiskeenii aanu ka sameynay xaruntii ee loogu talagalay la socodka xaaladda Gaza waa la dhammaystiray. Wax walba shaqadu way soconaysaa, waa la soconnaa waxa dhacaya. Nimankan hala qabto Xamaas, xabad joojintii waa jibinaynaa. Ile Trump dhan hawshiisii wixii la dhisayay maalmahan oo dhan wixiyaa burburaya. Marka hore maa qabataan nimankan Yuhuudda ah, maa la hadashaan? Hadda markaa warqadda la soo boodaysaan.
Yuhuudda waaba ku faanaysaa. Iyagii Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin shan ka mid a hogaamiyayaasha nimanka madaxda u ah Xamaasaa beegsanay oo dilnay, kuwo kaloo hubaysan waa dilnay, iyagaa nagu soo xadgudbay. Halka meeshaasay ka waa isfooteenayaan. Maraykankana warqadu wuxuu leeyahy nimankani oo naga aamusay. Game la yaabla marka meesha ka socda. Siyaasad waxaad maqli jirtay isgaadgaad tiiyoo rasmi ah ayaa Gaza ka socota. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay caawa soo baxay. Jariidada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qortay caawa warbixin ay leedahay Maraykanka wuxuu gaarsiiyey dhexdhexaadiyaasha Turkiga, Qatar, Masar. Wuxuu u sheegay oo uu u kala diray macnaha in ergeyga madaxweynaha Maraykanka Steve Witkoff uu isagu la socon doono shakhsiyan marxaladda hadda lagu jiro in looga gudbo heshiiska marxaladda labaad iyo weliba arrinta ilaalinta xabad joojinta. Hadda wixii ka dambeeya isaga ayaaba ishraafi doono oo mushrif ka noqon doono, hawshaa ilaalin doono. Haddaba warbixintu waxay intaa ku daraysaa fariinta ka timid Maraykanka ee loo diray dhexdhexaadiyaasha ee ay Washington u dirtay ayaa waxaa la sheegayaa inay kusoo beegmayso xilli xaaladda xabad joojintu ay marayso meel halis ah. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la sheegayaa maamulka Maraykanka inuu u sheegay dhexdhexaadiyaasha xarunta lojistikada Maraykanka ee ka furay duleedka Gaza in markaa la dhammaystiray howlaheedii, taasoo ka shaqayn doonta si buuxda ilaalinta xabad joojinta. Waxaana la sheegay elektronic ahaan iyo dad ahaanba in la dhammaystiray hawsheeda oo shaqadeedu ay si rasmiya u bilowday. Waxaana laga shaqayn doonaa u gudbidda marxaladda labaad iyo sidoo kale ilaalinta xabad joojinta. Marka fariimahaas rasaa'ilka loo diray Masar iyo Turkiga iyo Qatar muhiimadeedu maxay tahay? Haddaa laguyi uu si fiican ula soconayaa hawsha Steve Witkoff, isagaa mushrif ka noqonaya oo ilaalinaya, cidna wax kama dhegaysanayo xabad joojinta. Cidda war shalay intay jirta doraad maahaynoo waxaad Israa'iil imaateen adiga iyo cunugii soddonka uu ahaa Trump oo aad ka hadlayseen arrinta ciidanka go'doonsan aawey. Marka sheeko waalana meeshaa socoto. Dadka wax falaqaynaya waxay leeyihin ruwaayadaa la jilayaa meesha. Maraykanka kuwaanu seexinaya, Israa'iilna waxbay nagta ka saaraysaa. Adinku qabta Xamaas, annaga hawsha annagaa ku jirna ee adi Israa'iil maa qabat, annaga Xamaas waaba qabanaynaa. Marka sheeko waaliya marka meeshaa ka socota. Ilaa hadda marka ma jiro war official ah oo caawa iyagana ka soo baxay Turkiga, Masar iyo Qatar. Iyaguna waa aamusan yihiin, waxay ku jawaabi lahaayeen iska rabaa. Xamaas galabtay hadashay, Maraykankuna hadduu hadlay, iyaguna waa kaas. Nimanka Israa'iiliinta cid wax weydiinaysa ma halkaasay taagayin. Waxayba taagayin maanta shanaan dilnay Xamaas madaxdeeda oo hoose hoose ah, nimanka xoogaa madaxda shanaan ka dilnay taagayin. Marka sheekada waalana halkaa ka socota. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay maalmahan waxaa aada isu soo tarayay wararka sheegaya Iiraan iyo Israa'iil inay isku noqon karaan saacad kasta. Iiraanna waxay diyaarsanaysaa sidii ay difaaceeda diyaaradahan Israa'iil ee waalida Maraykanka ay isaga difaaci lahayd. Diyaarado kale u keen, gantaala isaga difaacda keen, alaabtaasay ku mashquulsanta. Nimankii Israa'iiliyiintaana maxay ku mashquulsan yihiin? Gantaalahan Israa'iil ay hayso nagta ka saaray Israa'iil oo Maraykan qaban waayey oo reer galbeed oo dhan intay isu tageen Israa'iil ka qaban waayeen, inay bal hadda iyaduna lacag inta geliso hanaankeeda difaaca hawada ay iyaduna dhisto. Yay la kaashanaysaa? Maraykanka shirkadihiisa, kuwa Israa'iil, wixii oo dhan. Hanaankii difaaca dee waa in la xoojiyaa. Hadduu hadda Iiraan dagaal bilowdo, inta soo qaadatay nagta ka saaraysaa, dhagahee ka garaacaysaa. Waa la arkay gantaalihii Iiraan inaa cid qaban kartaa la arkay. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Addifaac Alcarabi ayaa waxay leedahay Israa'iil waxay u qoondeysay lacag gaaraysa 8.7 bilyan oo dollar in markaa Maraykanka uu ku taageerayo kor u qaadidda hanaanka difaaca ee loo yaqaano Alqubbatu Alxadiidiya ama gaashaanka birta ah la yidhaahdo.
Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la sheegay qorshahan inuu Maraykanku maalgelin doono, waxaana la samayn doonaa meel ay sawaariikhdu ay horumar ka sameeyaan oo sawaariikhda difaaca loogu talagalay. Waxaana la sheegay in hanaankan uu wax weyn ka tari doono hanaanka difaaca Israa'iil. Wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa iyaduna sheegtay inay la kaashan doonto Maraykanka iyo shirkadda la yidhaahdo Rafael si markaa loo sameeyo horumar weyn. Lacagtan ku baxaysa oo lagu tilmaamay lacagtii ugu badnayd ee lagu bixiyo dib u habeynta gantaalahan ayaa waxay gaaraysaa 8.7 bilyan. Maraykankaa bixinaya, shirkadahaasaa sameynaya. Gantaalihii oo dhan waxaa leeyahay dibaa loo habeynaa. Raadaaradoodii markii gantaalaha Iiraan hawada soo galaan maba arkayaanba, qaar maba arkayaan, waa asoo lasoo dhaafay uu mar damba qaylinayaa. Marka waxaasoo dhan waxay yidhahdeen waa habaynaynaa. Iiraanna maxay ku maqan tahay iyadana? Gantaalihii waa sii tadwiirinaynaa, inay wax qaban karaan markaa aragna aan wax kale kusii darayna. Waa laysu hub urursanaa, waa laysu midiya afaysanaa, maqli jirta sheekadii oo kalea markaa halkaa iyana ka socota. Qadar xayeysiisa kadib, caawa barnaamijka qaybta dambe waxaynu ku eegi doonaa Xuutiga oo dil ku xukumay kuwa jaajuusiina oo u shaqaynayay Maraykanka, Israa'iil iyo Sacuudiga sida la sheegay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Maxkamadda Xuutiyiinta ayaa xukun riday mar dhoweyto. Waxaan idiin sheegay maalmo ka hor inay qabteen Xuutigu basaasiin u shaqaynayay sirdoonka Sacuudiga, kuwa Maraykanka, kuwa Israa'iil, xataa kuwa Britain layidhi ay la shaqaysanayeen. Waa la qabtay marka maalin hore, soo ma ahayn? Maxkamadii la keenay, dil aa lagu xukumay. Meeshaas dil wax ka yar maba la xukumaba. Haddii afaarahaas lagugu helo Xuuti way gudubanayaan, dhiban caadiya maaha. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa goordhow qortay maxkamad taageersan kooxda Ansaarullah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxay sheegtay in dil looga takhalusayo nimankan, weliba rasaas lagu dili doono 17 qof oo lagu eedeynayo, kuwaasoo lagu soo eedeeyey inay jaajuusiin u ahaayeen Maraykanka, Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay maxkamadda ayaa ku xukuntay in nimankaa laga takhaluso oo la dilo 17-ka qof oo iyagu markaa halkaa lagu soo eedeeyey basaasnimada. Wakaaladda wararka ee Yemen ee la yidhaahdo Saba oo iyaduna taageerta kooxda Ansaarullah ayaa sheegaysa in markaa dilkaasi la fulinayo. Ma ujeedaa nimankaasu marka dil wax ka yar maba kugu xukumayaan, waa la yaqaana, waa lagaa takhalusa haddii jaajuusnimo iyo afaarahaas ay soo galaan oo kugu caddaadaan. Weliba hadda ramyan birasaasa ku qoran, dilkaasii kala ah rasaas in lagu dilaayo kuwaanaa ku qoran.
Hadduu dembigooda xoogaa sii adkaan lahaa, waa lasoo laalaadinaya, inta meel koro lagu xiro baa qoorta laga xiraya, markaasaa magaaladuu dhan daawanaysaa. Saasaa lagu sameynaya. Marka hadda kuwan marka, laakiin xukunkooda waxaa lagu qoray ramyan birasaas, rasaasaa lagu dilayaa, lagu dhufanayaa. Marka hawshaasu halkaasi maray. Wararkaas ayaa ugu dambeeyey, waan hubaa, barnaamijkaygii galabta oo aanu kaga hadalnay Xamaas iyo fariinta ay u dirtay Maraykanka oo gobolka dhexe dhan gelgeshay caawa. Waa daawan kartaan inta aan daawan, inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, barnaamijkan wuxuu ahaa kii saddexaad maanta aan idiin soo gudbay ee habeennimo. Nabadgelyo.